Bismi illah, alxamdu lilah, allahuma salli Maxamed, amaa bacdu. Yuhuud ictiraafi mayno, dhulka iyagana qayb ka mida Etoobiya siin mayno, diintana ka bixi mayno. Ictiraaf baan u baahnayn, laakiinse ictiraaf hadduu keensanayo inaanu adduunka ku khasaaro, aakhirana ku khasaaro, waanu diidnay. Ma jiro dal ictiraafkiisa lagu xidhay inuu diinta ka baxo, dalkiisana qayb bixiyo. Ma jiro dal intaa lagu xidhay. Saa darteed Sacuudigu waa ka noqo, ictiraafkana waa ka noqo, mid kale ha la baadi doono. Bismillah, maanta waxaan ka hadlayaa ictiraafkaynu Yuhuud ictiraafayno. Sheekh Mustafa wuu ka hadlay oo waa kii Jimciye ka hadlay. Balana dhibaatooyinka ka imanaya qaybo ka mid ah aan sheego. Ictiraafkaynu Yuhuud ictiraafna aan sheego qaybo ka mid ah. Kow, wuxuu keensanayaa inaanu diinta Islaamka ka baxno. Abraham Accord waa gaalnimo. Laba, wuxuu keensanayaa inaynu dalkeenna qaybo ka mid ah ayaanu Etoobiya ku wareejinno, bad, beri iyo dad nool baynu Etoobiya ku wareejinno. Laakiin madaxweynuhu yidhi waxaan ogolay in Etoobiya ay baddeeda soo gaadho. Saddex, wuxuu leeyahay khatar amni oo haddaynu qaadanno halisa oo laga yaaba in gantaalaha Eeraan iyo kuwa Xuutiyiinta wax walba inagu dhacaan iyo qaar kaleba, iyo dalku argixisa timaado, qaraxi laynala eegsado. Afar, xaramkii saddexaad ee Qudus aynu qurayn Israa'iil leedahay. Ila waxa weeye waa lagaa saxeexay inaad haddaad dalkii Israa'iil ictiraaftay, Qudusna waxa weeye waad bixisay. Shan, markhaati beena aynu furro dhulkan Filistiin in Israa'iil leedahay. Baloodh qofka baloodhka kugu qabsada ee tuugga ah, ninka markhaatiga tuugga u fura, waad ogtay sidaad uga xumaanayso. Haddaynu ummaddan oo dhulkoodii laga qaadayo Yuhuuddii ka qaadaysa markhaatiga u furo oo idhaa Israa'iil baa leh, waa markhaati beenaale. Taana Mustafa ka hadlay. Lix, tikoor caalamiyo caalamku dhan kaga yimaada xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, dhinac walba. Toddoba, xilka qaadis madaxweyne. Madaxweyne wuxuu u dhaartay diinta, dalka, dadka. Arrimahan madaxweynuhu soo qaaday, diintiina waa lagaga baxayaa, dalkiina waa la qaadanayaa, dadkiina waxa diinta laga saaray iyo wix Etoobiya qaato yuu noqonaya. Arrimahaas iyo arrimo kale oo aanan imika dee koobi karaynaba kan wuu inoo leeyahay hadalka gunaadkiisa. Ictiraaf waynu u baahannahay, koonfurna ku noqon mayno, ku noqon mayno, taa waa isku raacsannahay. Laakiin Yuhuud ictiraafi mayno. Haddayna ictiraafayso ayaday jirtaa. Khulaasatul qowl, madaxweynaha arrinkan uu soo qaatay, saddexdii u dhaartay dadkii, diintii iyo dal, diintii iyo dadkii iyo dalkiiba khatar baa ugu jirta. Waa intii loo dhaariyo kitaabka u maray saddexdiiba inuu yacni ku soo iibiyey ictiraaf buu inoo sheegay, inuu diintii ictiraaf ku soo iibiyey, inuu dalkii ictiraaf ku soo iibiyey, inuu dadkii ictiraaf ku soo iibiyey. Ma jiro dal ictiraaf intaasoo shay lagaga iibsaday. Saa darteed ictiraafkan ma qaadan karo, laakiin ictiraaf caadiya ma diidino, kana waanu diidnay. Madaxweynuhu hadduu ka noqon waayo, xilka qaadisa lagu sameeyo, dastuurkeennaa qoraya. Madaxweynuhu hadduu arrimahan ku kaco, in xilka laga qaado dastuurkeennaa qoraya. Kama soo horjeedayno ictiraaf helno iyo dal madax bannaan, laakiin tan waa aakhirana seeg, adduunyadana seeg. Wabillahi towfiiq.